Weeye hawlo odaygu sii ciiday.
Sida May waxaa ka bax.
Waxaynu ka hadlaynaa. Dee waaye, muud ha galo.
Meerka
Dee muud ha gala waaye caawa dhan waa
Waa caytamaya ninka odayga, waa caytamaya Ilaahay.
Waaye muudka gala. Hadalka waa lagu siinaya, waa lagu ixtiraamaya. 100 nin baa kula joogeen adeer. Horta ragga ixtiraam arag taasaan kule adiga. Tan commonka ee tolnimada ka hadlaynaa waxa weeye Isaaq oo dhan bayna dhegeysanayaa, Soomaalida oo dhan bayna dhegeysanaysaa. Meeshu waa dariiq baa la fadhiyaa, qol WhatsApp kuma jiro. Niman waxaa laga hadlayaa wax rasmiya inuu noqdaa loo baahan yahay oo dhab ah oo rasmi ah. Annagu weye Sacad Muusihii Hargeysa joogay baynu la hadlaynaa, u khudbadaynaynaa. Hadalkaygu daaran yahay, halkaasay khudbadaydu fadhidaa. Waxa weye ciddii bay noqon lahayd ee dadkan matali lahayd ee xaqooda MCJ loo dhiso, waxa weye wadooyin loo dhiso, xanaanin loo dhiso, waxa weye inaanay in magaranaysa deegaanadeena iyo degmooyinka aynu deegaanadeena iyo degmooyinkeennu waxa weeye inay xaq waxay u leeyihin helaan baynu u baahannahay, maayirnimaynu u baahannahay. Dooddu halkaasay fadhidaa. Looma baahna in baasha la reereeyo, looma baahna in la jifeeyo. Waxa weeye shakhsiyaad waryaa u qalmo weeye iyaynu ka dhignaa. Annaga waa isugu kaayamid, Sibir oo dhan baa isugu kaayamida, Sacad Muuse oo dhan baa isugu kaayamida. Cidda u qalmi lahayd maayirnimada ee halkaa inagu matali lahayd weeye. Qolkaanu soo furannay, arrinkaasaanu karkarinaynay, barnaamijkaasaanu wadnaa. Annaga ninkii jufo iyo dano siyaasadeed iyo wax si dhex marsanaya dee adeer kama yeelina, waanu iska qabaynaa, beerkaa laga afkaa laga laaqinaya waxaan leeyahay joog adeer.
Waay Mayro, haddaba yar dhegeysanaya.
Ah, dee aan soo dhigaba kuma dhegeysanaya adiga, saan ku dhegeystaa inaad Subeer walbaan dhegeysanaya, adiga kuma dhegeysanaya. Ah, haykaadi Subeer walbaan dhegeysanaya arag weerarow waa weyn.
Wara ma dhegeysan karaysa waay, runta ma
Ah, may taladaadana waxa weeye waa la soo arkay in adeer.
May ani maagii waa gaar.
Eegada. Marka aragtidaadun baad shaksi baad tahay, aragtidaadaa lagu ixtiraamayaa. Afka reerka kuma hadli kartid in adeer. Haddii kale waxa weeye maayirkaad baasta siinaysaa.
Halkaa i dhig marka.
Maayirkaad baasta siinaysaa iyo waxa weeye sandwichi.
Waay.
Arrintaada waa lagu jabay.
May Maag waa caadi.
Waxa weeye dee hay balan soo dhigay, muudka gal, muudka.
Way soo dhig wey.
Saaxiib baynu ne, waxa weeye inaad isma dilayno. Waxa weeyaan taladaada iyo arrinkaagana waa lagu jabayaa in adeer. Horaa loogu soo jabay, waa lagu dhegaystay, waa lagu ixtiraamay. Dee waxa weeye waa adigii ogaa talada halkaad ka riday, ma garatay? Yaa sandwich baad siisay inamadii iyo dhallinyaradii iyo reerii, ma garanaysa?
Taas waa maaga, waa caadi waay.
Shaabad baad inagu dhufatay.
Taasi dhib kuma jirto.
Shaabad baad inaad nagu dhufatay iminka. Markaa taa shakhsiyadeed baa lagu ogoliyey. Reerka waa lagaa qabtay, meel baanu kugu xidhnay, halkaasaad qafas baad ku jirtaa. Qafaska haddaad ka soo baxsato waxa weeye waa lagugu celinaya inaadeer bartaasaa ilaa inta
Waa sax weyn. May waa anuu dhibaato ma arko dee maaga caadiga.
Laakiin iminka dooda hay naga duwan adeer.
Maayarku markuu dhameeyo tafaa ku xiga dee arag weerarow.
War kuma xiga, anaa ku xigayso, anuu ila hadlo.
Waxaaga kood garaysa dee, kood garayso,
Tolweynaha tolweynaha arrinkaa loo bandhigo, tolweynaha arrinkaa loo bandhigo.
War iyarakaadi iyarakaadi.
Sii daynaa.
War Mayro, may maqlaysa?
Ii kaadi.
Iyarakaadi.
Dee buu kaadi horta.
Wareedhe, meesha guuraystow.
Dee bal ilaa caawa Aragweer u kaadi meesha.
Dee bal horta laba qof saddex qof hadlaan uu ilaan waan ku balaariyaa.
Meesha soo
May awow, horta iyarakaadi, horta ninkaan u jawaabayay yaanu
Madax baa
Inaan lagu nafisine, inaan lagu nafisine, bal u kaadi ilaa maanta.
Bal u kaadi, tafaa horta sii daa.
Horta lahaan dhegeyso horta tafoo yara suginaada.
War muur inaad naga gal ilaa maanta aad hadlaysiin, rasuul ma tiidi ilaa caawa haysto qolka inaan ku dhegeysanay.
Siidaa, tafa, siidaa. Siidaa tafa, siidaa.
Anu markaa waa
Muur gal inaad muur gal.
Dee laba qof saddex qof markaas yaa ku siinaya murgal horta.
Muur iska gal niyow ilaa maanta aad hadlaysay.
May nin baan
Dad tiraa qof walba waa wareegaysaa
Waa
ninkaan u jawaabay horta. Tafaa ha qaato.
Waa inaan muur geli qofkan.
3 minute baa kusoo koobi.
Inaan muurka balangala wad soo ku soo gaaraya baalku.
Way, 3 minutes sug waay.
May jecelaana.
Siidaa tafa, siidaa tafa, siidaa.
May yara sugaa.
Murgal. Murgal.
Alla horta.
Arag weerar.
Inaan waa kuu imanayaabe mayguyo, bal u kaadi horta. Shaydaanka iskana meel baan ku jirnaa, dukaan baan sii gelinaa. War horta ilma adeer, mid baan idiin sheegaya. Dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay taweynaha Subeer oo inta xagga sare joogtay, inta hoos joogtaba. War horta inaan ninkan waxa loogu mashquulaa waa qaloo tol buu leeyahay. Horta tolkii baa soo saaraya inaan ilaa caawa sakaaradu biyaha way cabtaaye ma cabto ku murano weeyaan, waa khalad, ma garatay? Tii horeynu ogeyn ilaa 17 xildhibaan baa joogay, toddobaynu ku lahayno, minority baynu ka hayno. War tan iyo anuu reerkaygaan ka bilaabay waa inaan isku tashado, waa inaan labadeeda xildhibaan soo saarto deegaan iyo baarlamaan. War nin walba reerkiisa ha kura ha tashadaniyo, taasaa muhiim oo dee xifaaltan baa jira maanta. Miidhiyii waad arkaysaa, xalkan kale arabkii waa mid duulinaya koofindho la yidhaaho. Meeshii adeer way isku adkaato. Sanadkan waa sanad adag oo waxaan ku yidhi cadaaba, ma garatay? Markaan waxaan odhan lahaa tala guud, war nin walba reer walba dib haskugu noqdo. Tii hore 26 nin baa xildhibaan baa cararayay, Hargeysana 60 xildhibaan, 60 kursi baa loogu talagalay, ma garatay? Garxajis oo dhan baa 19 lahaa. Adigu markaa inaad caqli keento weeyaan, inaad 15 soo sharaxdo weeyaan, inaad isbarbar ordo maaha. Marka ilmaa kii noqonayaaba ha noqday. Horta muhiimaddu waxa weeyaan in dadkeenii loo sheego, lagu dhaha warkaararka qaat haddii la qaadanayo, waa in iyo ficil lagu daraa, waa in horta aad xildhibaanada soo wada saartaa. Markaasaad maayirnimo iyo waxa aynu ka hadli doona maayirnimaduna de waa sii shaaciyay, ninkaas waa noqonaya, laakiin muhiimaddu waa in xildhibaanadii lasoo saarto.
Reerihii hurday waxaan leenahay waar kacoo xildhibaanadiina soo saarta. Anu kuwa waanu la tashanaa, waanu soo saarana, dib baanu isku noqonaa. Reer walba reerkiisa canaantin maadan. Saas mooyaan muhiimad. Waan salaamaya oo idin soo dhigay.
Horta meel fiican baa dhigtay tafo in adeer. Ninka arag weerar ii kelmad odhanaya u kaadi horta in lagu wato.
Yarkaadi guulaysto yarkaadi. Dee awow maad ii kaadis mise meesha waa ka degay.
Bal caawa bal horta dee horta kelmad may kelmad baa odhanaya u kaadi.
Oo shacabkiiba uu la
Bal in la wato.
Miyaa ka degay? Intaan imid baa laba boqol iyo sagaashan buu ku gaaray.
Horta in la wato bal ninkan arag weeraree wareersanee jabaadaha iyo federaalism ka sheekeeya horta bal Subeer Awal cid wadataa ma jirtaa? Bal ciddii wadataa libaax bal ninkaa u dira caawa bal hal libaax lagu dhufto.
Oo soo Libaax uma dirayaan.
Kaadiya warjaabinanaa.
War horta libaax waa ii dambeeya anugu meelahan dadka may yihiin libaax loo diray iyo diyaaraday.
Bal dee in lagu wato dee qaaqlaa tahay ciidamo kuma wadato ma garad.
May
Ma wadato guulaysto in adeer.
Caawa tijaabinaynaa.
Iyaga u tallaabtay.
Maantaynu tijaabinaynaa arag weerar haddii la wato 5 minute baynu siinaynaa ma garad.
Waar nimankii Jibraha Bokore xarkaa goosta soo celiyey.
War hadday cidi dirayso Cabdiweynaa joogay hadduu dirayo waa xaasidii dhegeyso.
Balukaadi in la wato warkiisu sax yahay. Waar Cabdiweyne waxa weeye kuma watee bal cidda ku wadataynu ogaanaynaa caawa.
Way
Caruba kaaya
5 minute halkaa
dhegeyso way
guulaystow.
halkaa five minute 5 minute baynu siinaynaa haddii libaax lagu dhufto arag weerar waa la wataa haddii kalena waxa weeye waa qof GB ah oon cidina wadan dee daaroodkaa loo doono iyo dhulbaantii iyobaa wata baan filaya ma garan.
Wallahi war way dirayaan wallahi way dirayaan waa arkaa.
Way iyarkaadi hadalkaa dhameeyo.
Saxaad qof wataa ma jiro haa.
Hadalkaan
5 minute haddii lagu soo diri waayo hal libaax lagu dhufan waayo anu waxaan halkaa dadkeenu dee wada maqlaysaan 200 baa idigu daawanaysaan.
Waar Maxamed Eesana baa wato weligii baan shimbir dirinay miyaad waanta.
Waar maxaa isla mama qadeeye muxuu hayaa shuqushuqux buu wataa moogta.
Yo ninkan laakiin kan waa balaayo moogtahay jambalka xagu ka soo tuuran ka yaabay kaar buu qabaa moogta. Ninkii Bulxan baa yaabo war arag weerar Maanta uu yaabay saas uu iga xulay maxaa qaldan buu leeyahay moogta.
Bulxan baaba iska dabagalayba, Bulxan baaba yaabo ma garan.
Midda kale waxaa la yaabay gobolkana ma ogola ee gujina waa yab.
Bal iyarkaadi Cabdiweynow ummadii baa igu keenaysa. Aduu sandaradii baa taba kula hadli maayo.
Ya. Bayaan waa ku wataa gariga shacabkii ilaahay bay dib
qoyskiisa.
War ciidima wadato bal carwo kaasi hal libaax Bal ciidan wadato.
war wallahi wareega wallahi maad arkin.
Cabdiweyne maxaad ula hadli weyday baa idhaa, Cabdiweyne waxa kudhaa sandaradii buu ka soo jeeda lama hadla moogta.
War bay waa ku wataa inaad gariga darbo wallahi. Nin cadkiisa dhacsanaya.
Cabdiweyne maxaad ula hadli weyday markaasay way soo wacan moogta Cabdiweyne.
Ma ahe bay ka hor dhigaan.
Way soo hordhigaan moogta Cabdiweyne qabo qaban maayo buu kudha kaasi waa sandaradii gaar baa kaaga dhacaysa baa kudha moogta. Laakiin awowgey baa la hadlaya gureysta.
Awow GB baa tahay ma garat cid ku wadataa qolo yaakhiyo yaakhigina waa hadday yimaadeen hadda kaa soo wareegeen soo moogid.
Maya anu ma sheegin ciddaada ma adigu maagaysa adaa maagaye afkaaga waa ku ammaanay.
Bal wakaasi libaaxa kugu dhuftaan hadday ku wataan. Carwo kuwaasi hal libaaxa
War libaax iyo diyaarad midna uma baahnay mid baa ku sheegay.
4 bilood baad qayliyeysay ood marba jabhado marba dadka wax u sheegaysay.
Abtoo libaax haddii wax lagu helayo oo tay dhegeysa awow anuu libaax iyo diyaarad midna uma baahnay Yurubiyaan baan ahay sidaysana anaa adig kuu soo diri karin afar libaax baan kuu soo diri karaa hadeer adoo saa ugu jira ilaahay guugi I don't care waxaa uma baahnay waxaan u baahnay runta Subeer Awal Sacad Muuse guud ahaan haddeer maxaa halkaasaa soo dhigteen waa taa waa kaa kuu saaran gureyste wiil adoo jibraab kale baa
Dee muurgal waa lagugu soconaya dee may waa lagugu soconaya intuu libaaxu soo dhacayo balukaadi war maayirka soo dhow.
War anu libaax mana uma baahnay dhegeyso.
Warniyo hadalka ma qaadan aniyo hadalka waad wasteen niyo.
Bal muurgal horta Sii daa ninka labaaska sii daa ku soco ninka
Niyo hadalka
Dee niman libaax iyo diyaarad diidiya baa anuu garan maayo.
Maxamuudka geli waay.
Dee balukaadi in lagu watay in kalaan ogaanana awowe cidi kuma wadatee GB baa tahay moogta sii daa ninka labaaska sii daa.
Niyo horta aad Warniyo horta aad baan idiin salaamayaa ciid mubaarak. Warniyo hadalka horta waxa dhameeyeyba ninkaa tafaa dhameeyey oo hadalka gunaankiisa dhammaadkiisaba keenay. Hadal waskuna ma fiicno waxa weeyaan wax dee topic fiican oo laga hadlo horta ma yeelan.
Dhow yarkaadi baas.
Horta yaro joogin adeer weerar baljin adeer maanta oo dhan baan ku dhegeysanay dadka waa la ixtiraamayo rag baa kula saaranaya. Niyo arag weerar horta jambalkaaga horta inaad horta ma dhacayo Xuseen Abukar iyo Jibriil Abukar niman tolo oo walaalaa oo waxa weeyaan ilmaadeera. Anoo nin Nuux Ismaaciil haddii nin Jibriil Abukar oo ilaahay u qoro maayarnimada Hargeysa dee cid ka hor istaagaysa dee samada laga soo calaamadiyo anaa ka hor istaagi Dee horta bal joog horta inaad horta.
Oo shalay bahgoob miyaanay ahayn? Shalay meel bahgoob ahayn.
War haye bal joog inaad hadalka waad qaadan doontaa ayaan
Xuseen Abukar ma kitaab baa Nuux Ismaaciil
kitaab baa noo qoray kitaab baa noo qoray ilaahay baa noo qoranaya.
Oo bahgoobay xagee ka dhaafeen marka?
Baago maxay tahay dee niyo?
Dee arag weerar oo in adeer muudka gal
Horta niyo muud gal in adeer bal niyo af Soomaali
May iyarkaadi inaad inaad
Dee laan dheer muud gal haye dee meesha rag baa saarane.
horta niyo guuleysto boqolkaagan horta maa la kula leeyahay niyo maa boqolkaagan
Ninkan waa GB libaaxna uma dhacayo balukaadi 5 minutes baa ku dhamaadaanaya.
Cid ku wadataana ma jirto.
Mee dooda ku socdo oo arag weerar ku yar socdo, dadku inay wataan iyo in kalena
Ku socda, haa, ku socda ninkani waa ku socda.
Maayirkow, Warniyo maayirkow, bal jooganiyo, hadal baan wadanaa dee, hadalka niyo nagu ixtiraamaniyo.
Ku soco, sii daa inaad sii daa.
Horta niyo wuxuu kuleeyahay ayaa kuu qoray. Horta niyow reer walbo habar
Hadal baa kugu tallay guulaysta, waan kaaga degaya mudda haddaad geliso.
Maxaa dhacay? Waanu kuma gelinaya daawo murka laakiin.
Nacdal baa kugu tala wallaahi oo billahi haddaad geliso.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Xaaladda jaawo.
Waa kaa degaya.
Dama degina.
Wareedha ka yara baaska la yidhaahdo.
Tolka baad la joogtaa.
Shalay ree cabanaa ka ahaa mayr.
War ha noqdo, war waa tolkii weeyaan, ha noqdaan. Adi munaafaqada reer dhex wareegaysaa waa maxay?
Listen, Bah gobaanka munaafaqad maaha.
Horta ila Waxaan maqlay nin lahaa jabhada la wataa. Horta marka danta Sacad Muuse laga hadlay, su'aal la isweydiiyey, maxaa dadka loo caaya? Baadi
May, anu waxaan diidayaa reerka Nuux Ismaaciil
maxay anagu baa ku sheegnaa. War Soomaali xumada hala joojiyo niyow, oo dadka dacad su'aalaha ka jawaabay.
War nin baa hadlaya, ku ixtiraama. War
Waxaan arkay maayirka oo laga jabhada wataan, maxay baa la wataan?
Dhul noqday be.
Wareedha Bulxan baynu ballaarinanaa. Bulxan haddii libax ku
Inaan
Bulxan ballaari, Bulxan ballaari.
Inaan arag bal yar bal Ilaahay ku dhashay maanta.
Waxa weeye.
Lama aamusayo hadalka annaga
Bal murka horta
Igu ixtiraam.
Yarkaadi, yar ii muuqanaysa.
Igu ixtiraam.
Lama aamus.
War arag weerar.
Igu yar ixtiraam arag weerar. Waa maanta.
Burxanow yarkaadi, Burxanow yarkaadi.
Maanta loo hadlaysay.
Horta may maqlaysaa?
Yarkaadi, Burxanow yarkaadi.
Horta war may maqashaa?
Way war mur gara.
Gal mudadnaa.
Markaa guuleysto.
5 minute baynu siinaynaa Bulxana, bal in la wato kan hore cidima wadato arag weerar. Bal GB dan uu soo qaatay iyo hawaanduulaha Jibriil Abukor baan ahay.
Ani muri ma saari kartay inaan
War wakaas libaax u dira, wakaas libaax u dira, bal hal libaax.
Anu libaax
Hadalkaysiiya, muurka yaa lay gelin, muur yaa lay gelin, hadalkaysiiya naadir iyo yari daar weerow.
War Burxanow, may maqlaysaa? May maqlaysaa Burxanow? Burxan baan la hadlay, may maqlaysaa?
War hogaamiyaasha inoo soo galay moogtahay.
Waa bal waxaan naga aamusiyey horta. Burxanow, may maqlaysaa?
Dahay arag weerow, laba kelmadood baan odhanaya naadir, hadalkii yar daar weerow inaad.
Hay yara dhegeysan adeer. Halkaa waxaa kaaga caddaanaysa waxan waa platform, waa wax lagu wada hadlo, way duubmaysaa. Halkaa waxaa kaaga caddaanaysaa inaanay Xuseen Abukor la yidhaahdaa aanay Jibro Abukor, Jibro Abukor inaanay necbayn, laakiin reerka neceb inay Nuux Ismaaciil noqdeen.
Meel saxmad
Waa reerka Nuux Ismaaciil la yidhaahdo baa Jibro Abukor neceb. Soo anigu Xuseen Abukor miyi, waa nimankaa dooda
Waryaa markuu qaatay soo guuleystow.
Guulaystow inaad Guulaysta dee inaad qolkaaga waa maxay dee? Ma dad baa lagu aflagaadaynaya?
Sida Burxan.
Waryaa guuleystow, hadday soo hordhigi weyda hadalkaa mar dambe, wallahi hadaan kaa xidhanaya niyow. Soo ninkaan kuma naasuusin qolkaaga, wallaahi mar dambe hadday hadalka gashay siida noo siida hadalka.
Iska dhici. Ku dhaxo, iska dhici. Ka xidho ninkii kaa waxa weeye kaa soo dhex galaa, sii daa.
Niyow. Horta niyo guuleystow, haddii la ixtiraami waayo niyo, jufo jufo iyo reeree nin ma dul saarna niyo meeshan.
Xigmaago, soo dhow, soo taaga Xigmaago.
Waa la kala xishoodaa. Horta guuleystow, muud gelin adeer. Horta niyo meesha waa la kala xishoodaa dee. Niyo muud gelin Bulxanow, niyo Bulxanow muud gelin niyo.
Bulxan baa haystay baaska Nuux Ismaaciil maxaa waalaysa?
Muud nagal niyo hooyadaaba haysatay, hooyadaadii laangaabka niyo hadda xishoon weydeen ladiga xishoon.
Ceeb, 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 hooyada Inaga daa, hooyada inaga daa.
Dee naga aamus ku dhawaaye.
Laangaabku waa
Dee naga aamus ku dhawaaye, naga aamus ku dhe.
Dee maxaan ogaa aniga
Ka galaa dee, haa, soo dhameeya 2 minute haye, sii daa 2 minute haye. Waxaad soo dhigtaa 36. Adiga bay libaax ilaa ku dhacayo 5 minute baa lagu sugayaa in lagu wato GB da ku wadata ama Sacad Muuse ku wata.
Wanaada niyo guuleystow, guuleystow, dee sini weyn baa kula hadlay in adeer muud galday.
Wareegana. Waran muurkalaana odhanaya, aduu hadal oo sii daa, dadkaanu kaa qabananaa. Muxuu ahaa waxaa yidhi ciyaal?
Inaad muud baasha hadal uga saga taqaano, qolkaa lagugu dul maamulayaabee.
50 jeer baa arashay baas.
Inaad halkan ku hadalnay.
Horada naga tagniyo, waxaan wax waa nin waalanba moqta. Raggiina lama hadli karo, waxna odhan maayo.
Jibraab kor buu iska caaya bay dhahay.
Guuleystow inaad ma kula yar hadla adigoo raalliya?
Xigmaago, soo dhow.
Muurka ka galniyo.
War dee in adeer Bulxanow kaadima qaadan be.
Waa kuma ninka hadlayaa?
Waa Arabsiyo in adeer guulaystow.
Sii daa. Maree Cali baa tahay mise Reer Maxamed? Horta adigu inaad garanno.
War mee ree Cali baan ahee, hal daqiiqa ma qaadan karaa in adeer?
Sii daa, daqiiqadaada ku soco, sii daa.
In adeero de waxa weeyaan qolka dood fiican baa ka socotay, hawshu si fiican bay inoogu socotay, ma garatay? Dee in adeero Bulxanow muurgal
Dood way isbedelaysaa mar walba, ilaan doodu keliya kuma
Khadka iska hagaaji dee Bulxanow, Bulxanow, khadka iska hagaaji dee.
Muur yar gal.
Yaa ku maqlayaa.
Ilaahay miyaad ka baqayn? Waay bad wax wey hebelow soo qabso. Bulxan baa jooga, waad u dhiibtay, isaga u daa.
Dee Dee anigaa watee balukaad arag weerarow.
Dee inaadan maya, inta lagu soo qabta laguna waaye ku soco. Wax wey guulaysta, guulaystaan waan aqaana, waa awow baan waa.
War maya guulaysta meesha dhan aduu
Saaxiib baan
Kaba waa oogay.
ku ilaalinayaa.
Dantiisa weeye, waa ninkaa deydaya, wax wey libaaxa deydaya wey iyo diyaaradaha waxba lagu diri maayo. Waar Bulxana, may maqlaysa?
War dee muud yar gal dee inaad aragno weerarow waa hadashee. War guulaystow in adeer dee waxa weeyaan hawsha si fiican bay u socotay.
Ninkaa arag weerarna waqti fiican baad siisay. Inaadeer waxaan kaa codsan lahaa inaad hoos noo yargeysid, bal ma garatay?
Ninkani Bahgo miyuu matalaa horta? Iska daa, waxa weeye Sacad Muuse kale Bahgo
Bahgoba inaadeer ma matalo inaadeer, Bahgoba ma matalo, Xuseen Abukor ma matalo, ma garatay?
Inuu
Markaa waxa weeyaan hoos inoo yargey inaadeer, waad dee fahmi kartaa, ma garatay?
Hoos soo dhigmiyaa?
Dee inaadeer arag weerarow ninka ku ixtiraam, waa ku ixtiraamay ninku, inaadeertinimu kugu ixtiraamay.
Ma Jibriil Abukor maayirka magaalada Hargeysa xaq u leh baa hoos loo dhigay marka.
Deegaan ahaan buu kugu ixtiraamay ninka de qolka inaadeer ha kaga ciyaarine, ma garatay? Hoos u yar deg adigoo raalli.
Dee war Heedha kan aan awogana guraystay iska daa. Shalay Gabilay uu tuka ku sitay, wuu fashilmay. Maantana wax weeye maayir Habar Awalo oo wax weeye Sacad Muse Xuseen Abukor tuka ku sita, wuu fashilmaya.
War adi War ninkan aragtidiisu ku socdaa oo wuxuu doono duulinaya.
Dee aragtiisa way fashilantay. Meeda Gabiley?
Xaqiiqduu ka hadlaya, adu maad ku haysataa ood qolkaaga tagoo waxa doonti saarayaa kugu haysta.
Dee maya, u kaadi adigu miyaad ka soo jeednin Jibriil Abukor inuu ka noqdo maayir magaalada Hargeysa?
Dee niyow inaadeer dadka niicda kala taga arag weeraro waa ceeb waxaas, ma garatay?
Ma ka soo horjeedaa mise waa gosha?
Maxaa adiga kaa galay? Ninkan barnaamij buu wataa, fikir buu la yimiday, Qolkiisaabuu uu hawl ku wataa.
Aduu ninka Jibriil Abukor maxaad uga soo horjeedaa?
Adiga maxaa ninkan kugu maray?
Dee maya, hawshiisa isaga u taallaa.
Markaa wuu ku ixtiraamaya ninka, iskaga tagniyow waa ximana xishoonay.
Maya, ii yar kaadi.
Guulayso, hadalka nas annaga haddaba baanu fidhinay.
Aduu miyaad ka soo jeednin Jibriil Abukor inuu maayir ka noqdo oo Sacad Muse
Burgala
Baagabay muud galaniyo.
Burgala awoyaal burgala waa mahadsantihiin, sii daayeen sarwata.
Ma iyar yar kaadi, isaga ninkaa su-aal baa weydiinaya.
Wareen aragow de muudgal inaadeer, ilaa maanta ad hadlaysaa wanu ka aamusanay, muudgal de inaadeer. Haa, war nimayo, aad iyo aad baa idiin salaamayaa, dadka shacabka hoose joogana waan salaamayaa. Haa, horta niyow kolley arrinku de waxa weeye waa maayarka Hargeysa weeye. Anigu cid Xuseen Abubakar oo diidan maan arag, Nuux Ismaaciilkeyga, reer Sabatarkeyga, guud ahaan Xuseen Abubakar iyo cid kaloo Sacad Muso, ninka Jibriil Abubakar ee isu soo iminka sharaxan ee Guji la yidhaa, cid diidan oo kasoo horjeeda oo maayarkeyga diidan dee maan arag, ma garat? In la soo dhaweeyo la yidhaahdo haddii dee haw halkaa la doorto annagoo soo dhaweyna mooyaane, dee inaadan maan arag, ma garat? Wax dhibaato ku jiraana ma jiro. Ninkana waa la dooranayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Hargeysa oo dhanna weliba waa dooranaysaa, Sacad Muusena waa dooranayaa. Weliba kuugu horreeya waxaa ka mid ah Nuux Ismaaciil iyo nimanka Hargeysa dega ee Makaahil iyo Cabdille Sacad iyo nimankaas waa dooranayaan iyo Jibraab korkaa degaan. Markaa dhibaato ina kala dhex taalla ma jirto. Guji haddii uu soo baxo maayarka waa noqon karaa, cid u diidana inaad ma jirto. Waa nin muwaadina weeye, cid kasoo horjeedsan kartaana ma jirto, ma fahanta? Nimanka tolkiina si wanaagsan bay u hadleen. Marka inaga daaya dee jambalkan Xuseen Abubakar iyo GB wax dhex yaalla aanu garan maayo, arkina maayo, waxna ma
Dee inaad hadalkiisa maxaad u odhan weyday sir
Ma fahanti yaa inaadeer?
Hadalka maxaad siisa ugu dhigi weyday iminka nimankii hadlay?
Anigu Dee inaad iyo diideen.
Iminka saaxiibkay soo guraysta soo awogay maaha.
Anu cid diidan ma arkayabe.
Dee inaad waa kaa sawirkaa soo dhigtay, sawirkaasuu iibinaya waayba hadduu qolkan waa qol Subeera wala wey Subeera wala wey.
Waar heedha ninkan dee haddaba soo nin Jibriil Abubakar ma war ninkan Xuseen Abubakar ba, Xuseen Abubakar ba maanu jiib ahayn guulays Xuseen Abubakar ba.
Inaad horta yara dhegeyso. Inaad horta yara dhegeyso.
Dee maxaad ku eedaynba inaadeer, maxaad ku eedayn guulaysta? Dee waa Jibriil Abubakar, isagana ilig wata de inaadeer, marka maxaad ku eedayn?
Inaad horta yara dhegeyso horta. Qolka ugu weyn anaa leh haddii sawir laga hadlayo, laakiin haddaynu hoosu soo degno Sacad Muse noqonnay, inuu guuraysta qabyaaladiyo midna soo dhigto kii kalena qarayo, inay dadka codaynaya wayna dhegeysanaya, telefoonay haystaan, dalkii bay joogaan, in kana kor loo soo qaado ka kalena hoos loo dhigo, inaad waa xaaraan wey. Anaa Xuseen Abukora, anaa ku dhaaranaya oo Ilaahay ogey, maayirka magaalada Sacad Muuse lagu qaataa. Maanta waa maalinteedii.
Okay, arag weeraroo adu in adeer maanaad han lahayn
maalintii Sacad Muuse.
Inaad diidan marka.
oonaysa soo sharixi karin oo aad wax dooni karin.
Arbariinkaadi. Inaad ii war ii kaada Arabsiyo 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 inaad u kaado horta, Arabsiyo u kaaday.
Maxaa adiga adigoona waxba hayn baa dad kale aad ku cararaysaa ka hor.
War heedha, Xuseen Abubakar diidan miyaa aragta adigu? Ninkan qolka iskale waa Jibriil Abubakar weeye, waa nin baha Cumara, ilig buu soo saartay.
Wuu diiday kani waa awoogay wey.
Dee ikhtiyaarka inaad markaa isagaa leh.
diidanay kan Xuseen Abukar duulanaya wey.
Soo choice-ka ma laha, soo kii waxa weeye.
Choice-ka uu leeyahay, laakiin annagana wax wey meelna xaq lahayn oon xuquuq lahayn.
Way waad leedahay inaadeer, xaq baad leedahay, xuquuq baad leedahay, laakiin aduu dee reeraha ka daa inaadeer eeg.
Ayaga aanu duulinayno. Soo inuu soo dhiga ma. Inaad yara fahansan wajaro.
Dee nuux Ismaaciil ku diideen, Nuux Ismaaciil ka diidan halkee ku aragtay adigu?
Hadalka way la warwareegaan.
Waar Nuux Ismaaciil ka diidan waa kee?
Anigu waxaan necbahay hadalka lana warwareego.
Nuux Ismaaciilku waa kee? Nuux Ismaaciil ka diidan waa kee? Nuux Ismaaciil ka diidan sheegaysa waa kee?
Dee inaad horta yara dhegeyso.
Guuleysta.
Hadalka waa lala warwareegaayo. Anugu waxaan necbay hadalka xunee nacasnimada, aad baanu necba ee ina gumeednimada ah. Waar wax weeye Subeero, markaynu ka nimaadno ee aynu ka nimaadno wax weeye Sacad Muse nimaadno, Hargeysa markaynu taagannahay.
Ninka maayirkan waa Sacad Muuse ku yimaada. Ilmaada reyaal maahayna meelkan la aadno. Maanta maayirka Sacad Musaale kama kaftami karo, kama hadli karo, kama ololeyn karo. Innaga inoo tala rag baynu nahay. Inankaa Jibraaw kor baa maayirka noqonaya, maaha hataa xildhibaan maaha, bannaankaynu keensanayna. Intaa ma ku midoobi karnaa? Waa haa iyo maya wey. Maayirkeenna sida Ciidagale u yidhaahdeen, wiilkaas aabbihi heesi jiray baa noo maayira. Innagu ma odhan karnaa wiilkaasa annaga noo maayira? Intaan doonaya intaa wey. Ilaa maayirnimada Sacad Museen ku qaadanaa Hargeysa. Inaan meel laga kaftamo maaha. Waa laydin dhegeysan, waa laydin duubanaya.
Ay argoro meega.
Wareedha haddaba reerkan shakhsiyan adaa ku kacsan aragow.
Wajaalo
Xikmaawi, haddaba bal Xikmaawi
Maya aragow, reerkan inaad
igu socodsiinaa guuraysto, igu socodsiiya markaa ay mar meegaa sugaya.
Sidaa Serwajalow, sidaa dhamaysta Serwajalow, sidaa inaadan haye madalo soo
Siinkaadi wareedha aragow, inaad haddaad reer ka rabto, haddaad jifada Nuux Ismaaciil dee aduu rabto inaad u badheedh, laakiin Guji waxba ha soo dhex marin. Guji qaar Nuux Ismaaciil profilka u saaran yahayba oo taageersanoo sacabka u tumaya, ma fahantay? Xuseen Abukur waa taageersayi, Sacad Musena waa taageersayi. Marka aduu haddaad reerka doonayso sooda u rabto, dee adeer badheedh oo waxa weye ka badheedh oo waxaad ka rabto dee sheeg. Laakiin Guji inaad cid diidan oo waxa weeye haddii alla kuruneeyey ka laalaada ma jirto, in la taageero mooyaane. Markaa Guji waxbaa kusoo oqonaya.
Serwajalow, su'aalan ku weydiin adeer. Munaafaqad inuu wato GB iyo Xuseen oo uu isku quuqinayo, maadaama qolkiisii yaraana uu soo kacay hadda, jabhadihii wixiina ay ka baabeen, arrimihi aanu ka soo joojinay, inuu reerkii doonayo inuu qaybiyo maan la odhan karin?
Horta
Qolku way
Haye, waa siinaya, waa wada siinaya,
inaad rabto waa baan soo dhameeyo.
Mee awaa ku ogolay, aniga waa idin maayirka horaan uga hadlay.
Wareedha aragow, Horta aragow ii keeda inaad aragow, anu waxaan ku ogaado reerka isu soo celiyo oo mideeyo oo wanaagooga ka shaqeeya. Dee waxa isu dirkan markaa waxaad bilowday iminka madaxweynaha isu dirka Subeer Awal miyaa tahay? Awal dee mideeyad ahaan jirtay oo noocma Subeer Awal wax dhex yaalla ma jiro. Jibriil Abubakar iyo Xuseen Abubakar wax dhex yaalla inaad ma jiro. Nuux Ismaaciil walaa Xuseen Abubakar walaa
Way way Guji haddaynu haddaynu caleema saarra ka war aduu see waran.
iyaa Diiday inaad ninka ku diidaya waa kee? Haddii uu Ilaahay u qoray oo halkaa uu yimaado maayir laga dhigo waa lagu istaagaya.
Way ba adigu waxaan kaa doonaya maayirka magaalada Hargeysa waa nin Jibraab koro, intaasaa kaa doonaya.
Inaad hadduu noqdo dee yaa diidan?
Dee annaga alaba annaga alaba War annaga alaba dee arag war inaad yaa diidi karaa?
Mee adaan kaa doonaya.
Hargeysa nin Jibriil Abubakar baa ka noqonaya, waxa weeye maayir waa caadi wey.
Waraadhe, dee ixtiraam ma taqaanaan miyaa ilmaada reyaal? Meesha waynu joognaa.
Mee iyarka
Xikmaawi madareedu Xikmaawi baa kaa horreeyay.
May anigu waxaa idinka doonaya keliya iska daaya eg ee qabyaalad. Haddaan aqaan aanu qolka maan imaadeen, soo nin Jibraab kore maaha.
Samafalow soo taago, Samafalow soo taago adeer, oo ku salaamanaa Makaayilo waa soo dhacay.
Haddii aynu hadduu arag weerar yidhi war Xuseen Abukor intaasay noqdeen, Nuux Ismaaciil baa intaa kusoo noqday, Bahgo baa noqday, waa Xuseen Abukor.
De Makaayil maxaa uga tagtay waaye?
Haddaynu maanta ka Jibraab Abukor oo ku dagaalanno haddaan intaan la soo istaagin
Makaayil maxaa uga tegaysaa waaye? Arag weer haddaad munaafaqad wadin ood Cabdalla Sacad uga tegaysaa oo Cabdiraxmaan Sacad uga tegaysaa oo nimankii Yaasif uga tegaysaa ee reer Liibaan lahaa ee reer Cabana lahaa Maxaad uga tegaysaa?
dee waxaasoo dhan anuu maantay taagantay. Way maantay taagantay.
Hadda markaa Xuseenu haddaad Jibriil uu hadda ku taagnaato, soo lama odhanayo Jibriil iyo Xuseen baad doonaysaa
Maanta.
Cabdallah Sacad Muuse maaha miyaa?
munaafaqad?
Isma sharax kara.
May iyarkaadi, may iyarkaadi, may
Oo Cabdallah Abubakar ka tagto ka waran munaafaqad maanayn?
Wareedha guulayso ma maqlaysaa?
Eeg eeg inaad iyarkaadi.
Guulayso ma maqlaysaa?
Eeg inaad guuraysto inaad guuraysto waxa weeye may iyarkaadi inaad
Guulayso ninkan haba qancabe inaad bool soo tuur abukaadi aragweerow. Wareedha ninkan ha qancabe.
Bulka waa soo dhigaya, bulka waa soo dhigaya.
guuraysto waxa weeye waa bal u yarkaadi guuraystaanu jawaabaya.
Ukaadi horta aragweerow Inaad bool soo tuur, dadku ha codeeyaan Guji maayir maayirka miyaa loo diidan yahay?
War dadku way codayn doonaan isaga Wixii baa wixii kan codaynay baa hadday doonaan soo dhiganaya yar dhegeyso.
Samafalana boos u baneeya samafale adeerkii Makaahil.
Soo qabaanaa degaya.
Anaa uga degayaan guulaysto qaba.
Soo qabo, soo qaba inaad anaa degaya.
Haya haya arabsiga digay.
May anu waxaan doonayaa inaan guuraysto weydiiyo. Inaadeer wax weeye inaynu caadi wax weeye u wada hadallo weeye qolka adagaa leh. Anigu waxaan aaminsanahay midnimada Subeer Awal, waxaan aaminsanahay Hargeysa Sacad Muuse ayaa mayrka qaadanaya. Anu ninkaa Jibraab kor baan aaminsanahay. Adoo aragti taa ka duwan miyaad haysaa?
Ana ninkaa Jibriil Abakor baan aaminsanahay, no more Xuseen Abakor niyow.
Mamuud gala markaa wadaadda inaad
Xikmaawi baa leh.
Anoo Makaahila aaminsan dee, anoo Makaahila aaminsanahay.
Haye, waa ku siinayna adeer, u kaadi Makaayilo, u kaadi, xaaladda deji. Muud yara gal, ciid mubaarak, soo wada dhawaada.
Waa doqon dee Doqon weeyaan, wax walba aan qaata un la soo taagan ilaa qiyaamaha.
Haye adeer, waa ku siinaynaa, u kaadi.
Waxa naga qabanaya oo eegaygu dhalay inaad muud
Xikmaawi waa siinaya Xikmaawi.
Moderate
Xigmaawi, xigmaawi, igu socodsii markaa.
Haa, suumankana adkaysta, shaashadana hala garaaco. Waxa weeye sii daa ninka lala xikmaa weyn adeer.
Waad mahadsantihiin, waa dhegeysanayna adeeryaal. Horta mid hala sameeyo laba qof cadhaysan oo cid gaara u cadhaysanay yaanu markan oo kale marka hadallada tolka ay wada hadlayaan is oran ka dhex faa'iideysa. Waa mid xaqiiqa wey. Habar Awal waa is Habar Awal.
Igu go'aya xikmaa mise waa aniga?
Sacad Muusena waa Sacad Muuse. Labaduba waa laba laandheere, waa labada laandheere Sacad Muuse. Hadda la kiid maayo. Soo lama maqlo?
Waa lagu maqlayaa khadka.
Soo lama maqlo?
Khadka waxoogaa kaa gogoayo, xigmaawiyo.
Sacad Muuse waa Sacad Muuse u imaada dhammaantii. Xuseen Abakar, Jibriil Abakarna waa labada reer ee ugu laandheeraysan Sacad Muuse weeye. Xaqiiqada idiin sheegaya, waa labada laandheere Sacad Muuse ku jira weeye. Ishaysi iyo ficilta ka dhexeeya inaad ma jiro. Nuux Ismaaciilna waxa weeye waa sharafta iyo karaamada Sacad Muuse leeyihi weeye. Marka ilma adeeryaalow, maayarka cid kastaa soo qabatay, Nuux Ismaaciil baa soo qabtay, reer kalaa soo qabtay, Cabe Sacad baa soo qabtay. Waa caadi, kii qabtaa waa kii kale un. Waxba yaan arrimahan meesha iska hor imanin. Kolba kii reerka u dan uun ah ee mudanta reer ka hadlaya waa la taageeri karaa. Kaas waa point. Pointka labaadee kale, yani xanuun idigu noqonin inaan inadeerkiina oo social media jooga oo qayb ama reer ka mid ah tolkii wax idhi, yani horta xanuun idigu noqonin oo arago maxaad Xuseen Nuux maxaa inkaa u leedahay aduu ha oranina oo biig dhig ha ka dhigina. Cidi doono hadduu ka xidho waa ilmaadeeradii wey. Horta taa wayna ka soo qaataa. Jibriil Abukure Sacad Musena waa ilmaadeer inaad waa dad tola, waxmana ma dhex yaalaan. Kii reerka u dana unbaa maaragtay ilmaadeer la dooranaya. Waa xaqiiqadu waa taa.
Cabdilla Sacad baa tahay xigmaawiyo, maanta Hargeysa waa joogtaa. Nin Cabdilla Sacad baa too cidi waxba kaa qaramayso.
Inaad ermeega
Maayirka noqonaya see u aragtaa adigu?
Anu waxaan u arkaa gobol taageersan, waan ku garab istaagayaa. Xaqna way u leeyihiin inaad anaa hadda kule inaadeen xaqna way u leeyihiin inay soo baxaan way u leeyihiin, waana laandheeriyaasheena, waana ku daba faylanaa inaadeen, waana arrin cad oo gobonimo le inaadeen haddii la ku
Raganimada waa intaas wey. Raganimada laguu sheega waa intaas wey. Xigmaawi sheega wey.
Xuseen Abubakar in badan bay soo qabteen, Nuux Ismaaciil baa soo qabtay, Reer Axmed baa soo qabtay, in badan soo qabtay, Sacad Muuse kalaa soo qabtay 60kii ilaa wixii ka dambeeyey. Xuseen Abubakar badan baa qabtay, Cabdilla Sacad way ku jireen 60kii, 60kii iyo waxaas oo dhan. Marka la eegna dowladda Ingiriiska iyagu sanadkan maanta haddii la idhaahdo Jibriil Abubakar waan ku daba faylaynaa, waan taageeraynaa, waa tolkii, waa laandheerihii.
Raganimada laguu sheega waa intaa xigmaawi sheegay.
Aan raaciyo aniguna aan raaciyo.
Moderate baa ka horreeya.
Dahay waan raacinayo
Hadda mayorta u kaadi, moderate baa ka horreeya, ku xigso hadda.
Sabab follow inaad horta hadalada delqaafkana adigoo iska dhowraya inaad waxay waa tol weeyi. Wax marna waa kaftan, marna waa serious. Wixii kaftan waa kaftankeeda, marka la is eryanaya la kaftan wax la isleeyahay waa sideeda. Laakiin hadalada delqaafka inaad yani kaa tegino, anagaa xukunay, anagaa xukuna maaha inaad Muuse Biixi Xuseen Abubakar buu ahaay, Xuseen Abubakar baa soo saaray samafalo waa no isaga kartidiisa ku soo baxay. Dee Ilaahay baana martka eeg. Anigu TikTok waan soo galay, Macabdilla Sacad Sacad Muuse ii keenay Habar Awal ama Sacad Muuse miyaad ii yeedheen tiraa Cabdilla Sacad Xigmaawi kaale leefka soo gal, adigu adaa Habar Awal ah imaydaan oran. Anoo leefka iskaga jira unbuu Ilaahay Habar Awal iga dhigay, idigana wuu idi keenay. Sidii bayna isku baranay. Qofku isagaa dadaalo, waxaan la soo baxa tolkiina asaas ku raacan oo nasiibkii lakiga meesha iska yaalla weeye. Baasha yaala kala gurine. Haddaad Jibriil Abubakar isku raacdana waa welcome, waan sacabtumaynaa in madax xaqna way u leeyihiin. Inta kalena waa tolkiin. Baasha horta halkaa ha laga dhigay, yaan laga dhigin haddii Ilaahay ku idmo dada la isku quuqinayo. Erey dembi inaad erkinina idhi oo erey inaan adeerkina idinina deelqaaf yaan idin noqon oo maxaad reerkan u hadal qaatay, maxaad reerkan u hadal qaatay, micno weyn maaha. Reerkan u hadal qaaday waa reerkiisa un weyn. Aniga ka imika Cabdilla Sacad ka xidha waxaan u aqaana in inadeeradu wax idhi ula kaftamay. Anigu sunnada dadka waxay dhahdaa haw. Marka waxaa idin sheegaya baasha dejiya sida haddayna qolka isku nimin tolkiin waxaad uga sheekaystaa.
Anu waxaan u arkayaa una wax weeye Jibraabka la durkinayo oo la diidayo baan u arka. Anna taa yeeli maayo. Iminka maayirku waa nin Xuseen Abubakar wey.
Taada aragtida labada adiguna Guulaysta soo dhig, guulaysta adiguna soo dhig in adeer inanka kale oo ka kalena ha loo ololeeyo. Arrintu waaba intaa in adeer marka maxaa samaysaa?
Inaad
Waayahay, bal anaa raaciyo sugada.
Adoo Cabdilla Sacada.
Arag weerow intaas.
Ma yara inaad
Waraada saanfala bilowkaadiide.
Sida moderate, moderate sida samafalo moderate.
Maxaa ii kaayde? Waa ka baagoy muusikaasiya doosaane.
Horta inaad
Arag weerarna ku kaayay meel muddaa.
Carra ku heshiiyeen
Nin reerkan Sacad Muuse maxaa ka khaldan? War nin
Inaad muud galde.
Arag weerar murgal.
Balqala mud eeg.
Nin reerkan Sacad Muuse maxaa ka khaldan? Isma dhegeysan karaan miyaan maaraya?
Qolalka kale haddaynu tagno dhigay.
Waraada ixtiraam, waraada ixtiraam yeesha inaad caawa dhan baan dhegeysanay balkaadiniyo.
Daaqada saara hal qof waan laga yeesad fakit mi haddii qolkan xajsi imika aan tagno layda caayayo soo qabsan maysaan.
Walaa dhawalkaada inaad arteen samatarona waa
Kan bay qaylinayaan, hebelo muurgal bay kuranayaan.
Inaad yarkaa wuxuu weynanin aflagaadadu waa qalad inaad horta runta
May hay may inaad caawa baan sugina anagaa ku
timaadaan xiniyahan iyo horta wadnahan xageed ka keentaan horta? Xageed ka keentaan horta? Su'aashaas weydiin waa
Ilaahay yaqaanaa.
Dee aflagaadada joojiya, ixtiraam sameeya.
Ma ka baxday meeg adu? Meeg ma ka baxday inaad xigmaamayow? Anaga Garxajista noo faanine, inaad meeg ma ka baxday adigu?
Yahaye moderator, ninkan adigu tobigaaga ka hadal, maxaad u caaysaa ninkan?
Sida,
Yahay.
War muu caay?
May muud galina meega ma caayin inaad anaa meeg lahaaye, anaa sugaye.
Ha, sida, sida mudaro, sida.
Cay mahay, waxay ahayd araar bay hayde.
Waaya, anna waan ku xigayaa, la soco, isagaan ku xigayaa ninkaas.
Adna waa ku xigaysaa muurga soo falow.
Ma maqlasaan? Haa, ii soo qordaad maqlasaan?
Waa lagu maqlayaa.
Horta aad baan idin salaamay dhammaantiin. Caawa dhan hoosta idinka dhegeysanayay. Waxaad ka hadlayseen yarkan ereyga iyo waxaad ka hadlayseen iyo Guji. Malaha aqoon uma lihidin labaduba, labadaa nin aqoon baydaan lahayn in adeer. Labadaa nin midna maayir uma qalmo. Maxamed Cabdi Sheekh nin iga yaqaanaa ma jirto oo nin aanu life u aqaano, aanu jaar ahayn Hargeysa. Isaga iyo Gujiba labaduba backgroundka soo akhriyay, imtixaanka high schoolka waa dhaceen, weliba imtixaanka af Soomaaliga ku dhaceen. Markaasaad ku leedahay maayir baan ugu doorananaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waanay ku iibsanayaan labadooduba. In Cabdisheekh wuxuu samayn jiray waad ogeedeen Muuse Biixi Cabdi markuu haystay waddanka. Ma garatay? Nin iga yaqaana ma jiraan, waa walaalkii weeye. Ma garatay? Wax ku dhex jira ma laha oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Haddaad maayir u dooranaysaa cid Sacad Muusow, yarka Siciid Axmed Cali laydhaayee ee Ree Axmed, ninkaasaa haddaba anagu aan life u aqaanaa, aanu isgolaas ahaan jirnay. Ninkaasaa haddaba nin wax bartay oo aqli leh oo maskaxlay weeye. Ninkaasaa Sacad Muusenimadu ka goodaa, ma garatay? Oo habarwariisan ku dhimanaya. Kuwan waa ku gadanayaan.
Dooranaysaa waa taa wey.
U kaada argweerar.
War ku dhegeysan mayno, anu waa ka degaya.
Waadna dhegaysanaysaa maahe, ayay dhalay baa tay muud galin.
Anu ku caayi maayo, waa ka degaya meesha.
Dee may muud aan dhamayst inaadan muud gal dee.
Sida.
Waa ninka cayda ka daadee, naxallaa hooyadaa ku yaala naag
Waa ka degaya.
Meesha de meesha waa bay noqotay
Qasab baa inuu ninku wata lahaa.
Ninkaa bakaahilo inaan hadlaa dhamayst inaadeer ee muud gala.
Waasha waa adkaatay, gurub gurub bay noqotay.
Cabdullah Abukar waxaad ku leedahay Jibaab Kore, Xuseen Abukar baa musharaxa. Baha Sacad nimanka la yidhaha magaalada Hargeysa ku kaadsha. Baha Sacad ama Nuux Ismaaciil Ore Axmed meesha qabsanaya oo wallaahi waa bilaahi oo tallaahi.
Reer baad doonaysaa adigu.
Ma garat? Waa muud gal inaadeerow muud.
Damee reer baad doonaysaa ina moderidow.
Waa reer ma doonay, muud gal inaadeerow, reer ma doon inaadeer ma hadlaa.
Arag weerar fikirkaaga qofka fikir.
Dee ma hadlaa inaadeerow.
Arag weerar
Dee may jibraab kor baad nacabtay inaada.
War anaa Jibraab Abukar anaa kula hadlay. War anaa Jibraab Abukar anaa kula hadlay. War anaa Jibraab Abukar anaa kula hadlay inaadeer. Anu Jibraab Abukar muhiim yaa.
Sida madrado sida maxaa tiri? Siciid Cali, Siciid Jaa Cali ayaa tiri adigu.
Siciid Siciid cid aan ahayn Sacad isma doonan karaan.
Ku talaan muri
Dee Waa barka
Labada ninba kuwani xanuunku waxay qabaan Waryaa, Autism bay qabaan.
Mar dambe isaarto brog.
Adu ma adu iskale Iskale aw.
Ilig iyo gujiba. Kubadda horta kubad mala ciyaarta Wareer anagaa isku ciyaar ahaan jirnay.
Ma inay gumaynimadan Kani wuxuu meesha la imanaya waxa weeye Nuux Ismaaciil baan duulinaya.
Wareer War muud gal inaadeer muud naga
Anaa Xuseen Abukar, adu Jibraab Abukar baa tahay inaan gumeed.
Inaad u kaadi, okay. Xuseen Abukar baa tahay soo nin baa go'a baa tahay inaad anaad magan iga tahay haddaan qabiil ku fuulnay.
War anugu ka hadli mayno, may ka hadli Waxaanu ka hadlaynay faham.
Oo ka gore ka yimi. Daarsalaami muud gal.
Midnimada Subeer war baanu ka hadlaynaa.
Okay, midnimada maadaan midnimo ka hadlay inaadeer. War inaad hidkaana gaarsi.
War inaan guulaysa.
Midnimo ma taqaanin in gubada gobada baa tahay war nima talo baynu nahay.
Waa bal
Arag weerar wakaas, arag weerar isagii baa ka
waa bal dhiga dhiga dhiga, waa bal mayga halkaa dhiga.
Wareer mayga iga baxo.
Hadda mayow kaari, hadda mayow kaari. Sababfalo nin cadaalad ma tiid moogtahay. Arag weerar yahay.
War samafalay afkaad qabanaysa.
Wareer
Meeshu waa qaldan tahay
Qabanaysaa ku
Dhan buu ka raran yahay.
Saasaad waxa weeye adeer ugu tahay waxa weeye nimanka ilmaha bokore aad
Maya, bal kan Jibriil Abakore iska riyoonaya, ninkan iska caayeeg ee dhagaala.
Mario inaad nin makaahila baa tahay inaad niman Cabdullah Abukar oo Jibriil Abukar iyo Xuseen Abukar la siman baad bahas Sacad kula qaybsataan.
Soo gabagabee ninka soo gabagabee dee naga daaya.
Cabdiraxmaan Waan soo gabagabeynayaa.
Marna wuxuu sheegtaa Cabdullah Marna Nuux Ismaaciil buu sheegtaa.
Waan soo gabagabeynayaa.
Adigu xaggeed aadaa marka horta?
Meesha marka war inaad wadada nimanka wadada waalanay.
Dee inaadan maya adiga
Maya, annagu argweer waa
baa kuu sheegay.
Halkaa dhiga.
Maana Nuux Ismaaciil baa
mayga.
Waa bal halkaa dhiga mayga labadiinuba.
Maana Cabdullah Abukar baa tahay. Adigu miyaad reer baa hayba horta adigu?
Halo halo. Halo halo.
Samafalo, samafalo, sii daa samafalo.
Waa bal aan sii
Arag weerar
Adiga.
War heedhaa dhegeysta, war yaana ismaqla.
Ma iyarkaadi samafalo yarkaadi.
War horta war horta gobolkii Gabiley.
Yarkaadi samafalo yarkaadi. War moderatekan kan yar ee meesha ka qayliya Isagu maalina waa Cabdallah Abukor, maalina waa Nuux Ismaaciil, maalin meel buu ka qaylinaya, wuu ooyaya. Adigu miyaanad odhan karin nin Nuux Ismaaciil?
Korkiisa miyaanu fuuli karayn awowgii lagubku?
Waraare.
Waayo, ama halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig bal haddaba arag weerar.
Dee buur buu galay dee samafalo, adigu ninka ugu tegay dee samafalo. Dee labada nin ha wada hadlaan, isku daa labada
Waa bal
Aniga waraare arag weerarow.
Waar madarado naga Waxaan maamaxayniyo doqonkii waxay.
Samafalo waa waalan yahay. Madarada daa samafalo ha dhaafee. Samafalo sii daa, samafalo sii daa.
Ina yar baa
Sii daaya, waa bal galmud.
Madarada muur ka gal dee, madarada muur ka Bool baan tuuraynaa markaas, bool baan Sii daa, sii daa, sii daa, samafalo sii daa.
Aniga kun jiraa waxaan muxuu ahaa? Wareedhe niyow, reer kale waraa Xuseen Abakor. Dee anigu waxaan ahay Makaahilo, afarta ilmaha Abakor baa adeerkood baan ahay. Ilaa qiyaamii baan Xuseen Abakor.
Hadda maxaa u kala hiilinaysaa imika nimankan? Hadda maxaa u kala hiilinaysaa imika haddaad
Uma kala hiilinaye. In Allaha yuxibu alxaq. Eeg, dhegaysta dee, balan hadal afka nagaga boodina. Ilaahay xaq uu jecel yahay. Xuseen Abakor ilaa qiyaamihii Makaahilun baa riixayoo daba taagnaa. Kuwa yagii bay cuneen, xataa kursigiina badmaax waa anigii Cumar Arta siineen. Suldaan Tima Cadde noogu gebiyey Makaahil cadgeeliyo, waxbaa loo cumaamaday. Nimankani maba dhargaanba doorkan. Eg, waxa yimi meesha gobolkii Gabiiley, Muuse ayaa waddankala haysto saxeexi karayey oo Xuseen Abakor.
War hablaa maxaa keenay meesha dee?
Ma yeelin.
Waraare guulaystoo
Naga amudaabiyo saan Jibraab
Gabdhaha ka hadlaya.
Habla kama hadalay murgal.
Ruuxa gobolka naga qabta.
Habla kama hadalay murgal.
Hablamuu oran gobol buu yidhi, gobol buu yidhi, ku soco, ku soco.
Gobol baanu ka hadalnay.
Habla kama hadalay
Nuux Ismaaciil kuwa jilicsan.
Dumarkii Gabiley
Saasay xildhibaannimo ku doonayaan.
Gobolkii Gabiiley.
Madareedow dee, madareedow dee.
Waa Nuux Ismaaciil oo jilicsanaanta naga daay. Dood baa meesha ka socda.
Naga galmuud.
Wiilkaa Jibraa Bukor dhegeysta, qolka isaga Jiraaci naga daay, Nuux Ismaaciil, billah caleyk.
Galmud. Inaadeer waxa weeye
Annagaa kuu hadli doona haddaad doonaysa inaan kuu hadalno.
Eegeg, Ilaahay baa ina dilaye.
Ismaaciil maaha ninka waa dadka.
Way arag weerar suga dabaalkaa dhig. Inaad waxa weeye Ilaahay baa ina dilaya. Anigu horta arag weerar gar iyo gardaro waan ku raacsanay. Haddaad isleedihiin arrinkaasi ma soconayana, suma wallaahi Sacad Muuse saddexda ninee laga dilaa ee ugu afka dheer leh waa kaa Cabdalla Sacada halkaa saaran ee noogu waalan, waa ka noogu afka dheer leh. Labadayada ninna waan isu dhigannaa, qolalka iyagaanu furanaynaa. Mar haddaanu saddexdayadaasi Jibriil Abokor cumaamadnay, waa si aanu cumaamadnay. Waxaana keenayaa war gobolkii Gabiiley waxaa ugu dambeeyey maanta waddankaba Sacad Muuse haystay dee, oo nin Xuseen Abakoraa haystay. Cigaalba dee Ciise Muuse hayo gobolka wuu saxeexday dee, wuu ku duugay gobolkaasi inuu
Cabdallah Abukar bihaa saacadina ka hoos maxaa ma taageersantahay in adeer?
Halow, aabihii wasaan xanuunku haya Cabdalla Sacad yaa naga qabta dee. Waa naga aamudaan hadal leh qolka walaalkay baa lebaad leedo nin Jibraa Bakoraa leh aamus.
Jibraab Kor baa leh, isagu malay guulaysta, anaa gacanta ku wayo, laguma tuuri karay ku soco.
Muur ka gala, muur ka gala.
Dhegayso.
War daaya samafala, daaya dee, daaya samafala, daaya.
Inaar waxa weeye anigu adeerkiin baan ahay. Riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahay. Kolba ina yaroo tay noo soo xidho oo dooni mayno annagu oo wax mataraa. Kani miyaanu ahayn kan iyo anigu isku darajaannay? Soo anigu Muuse Bixi anoo xisbiga Waddan iyo dhulka kamaan taagayn. Kan baa iga xumaa iminka halkanaad soo dhigteen oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oo aakhiro u dilay Muuse. Haddana wuxuu lahaa aabbahay buu aasay buu lahaa oo uu garanaya aabbahay. Kan iyo annagu isku gareed baanu nahay, isku si baanu Muuse u ridnay. Kan horta iska dhiga halkan.
Diinna soo dhigo.
Haa, aan soo dhigo wani oo
Iminka guulaysta weydii, soo dhig kii Jibraab Kor ku dheh.
Gobolkan gobolkii
Ma ogola, ma ogola. Lacag buu qaadanaya, waa Jibraab Kor meel
Inaadan iida aan yar dhigay inaan gobolkii cagaarnaa Ilaahay baa ina dilaya. Annagu Ilaahay baanu ka baqanaa, biniaadan kama baqano. Gobolkii cagaarnaa gacanta Xuseen Abakor buu ku baaba'ay. Macnii madaxweynihii qaranku intuu wax kale ku mashquulsanaa gobolkaa inuu inoo saxo, ninka qalbi adag oo ka xoog badnaa. War waa ninka wasiirada macafeeri jiray buu ahaa. Ma ninkaasaa saxeexeen gobolka? Gobolkaa isagaa naga dayacay. Cigaalba Ciise Muuse wuu saxeexay. War maanta adeer gobolkii Jiraa Bokor hadduu waayey, magaalada Hargeysa maayir buu ka noqonaya. Wuxuu kaga noqonayaan kuu sheegaya afar arrimoodba uu kaga noqonaya oon Xuseen Abakor kaga noqon karin, oon Makaahil kaga noqon karin, oon Cabdalla Sacad kaga noqon karin, oon Yeesuf kaga noqon karin, oon cid kale kaga noqon karin. Wuxuu ku noqonayaa waa farii Sacad Muuse, waa reerkii ugu badnaa, waa kow oo cid la faray Sacad Muuse ma jirto. Laba, waa dagaalyahanka Sacad Muuse, cid kuma haysato. Waad ogeydeen 99 iyo 100 meelood bay ka soo diga rogteen. Waa tujaartii Sacad Muuse oo cidi kuma haysato. Waaba magaalada magaalooyinka qudheenu ku faanee Sacad Muuse leeyahayna dee Jibraha Bakor baa leh.
Waar ninka intaa isku darsaday, war bal adigu Xuseen Abakor, ree Axmed Cabdalle iyo halkan ii dhig reer Sabatarkan Xarshin ka yimiye, bal Nuux Ismaaciil hal magaalo ma leeyahy? Xaraf bay dee waa tuulo ayay yidhahdaan magaaladaas.
Munaafiq dhalane Nuux Ismaaciil maana Xuseen Abukar ahayn.
Joog, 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 adeer.
Miyaa Daar Salaam lahayn?
Abakor baa dhaamo.
Waa ninkan munaafiq.
Aniga isoo dhig markaa.
Waar joog dee, waxaanu ka hadlaynaa adeer. Ilaa intaas waa naga Galmuud, ilaa intaasaanu soo daba taagnay Xuseen Abakor.
Warda waxaan arkaa
Maanta Jibriil Abokor baanu wadanaa. Anaa maqalde, ana maqlaanu kaaga baxnay one minute, iimaanka alla kaa qaadi.
Waa idin dhiibaya Cabdiweynihii maayarka sii diyaariya iyo iyo baan u
Ha, isdiyaariya, ha.
Ma aniga ii dhibina.
Inaan wax dee 2 minute baan ku soo dhigaa, naga aamusa. Aba naga aamude.
2 minutes, sii daa, sii daa.
2 minute-ka eeg eeg, ha iga soo gelina. 23 baan soo dhigayaa, markay 23 dhammaato 24 qaata, ha iga soo dhex gelina. Inaadeer, in Allaha yuxibu alxaq. Maanta Jibriil Abokor lacagtii bay inoo hayaan, ma hayaan Sacad Muuse han kale marka laga reebo Cabdilla Sacad. Diidi maayaan nimanka Cabdilla Sacad, laakiin hankan ma yeelan iyagu magaalada ay ku maamulayaan, laakiin lacagtii iyaga inoo haya. Magaalada gobollada quraynu ku faadhna ee balgebilay reer le soo sheego Sacad Muuse ma jiro.